Kadibna waxaa soo galay nin dhowaan geeriyooday, Allaha u naxariistay, oo magaciisa la odhan jiray Xaaji Aadan Afqallooc. Kolley da'diisu ay dhaaftay 120. Xaaji Aadan wuxuu eedaynayaa Cabdiqays. Waxaad arkaysaa in arrintii durba ay yeelatay qiiro iyo jibbo iyo wadaniyad ku saabsan Soomaali weyn. Xaaji Aadan masafadiisan wuxuu u soo bixiyey Saluugla. Wuxuu yidhi: Cabdo, waysi seegteen saaxiibkaa Hadraawiye, sababtana adaalaan garan siduu u jeedee, faalladii sirta ahayd si kale aad u fahantee, taladeenna siman baad suuldhabaala moodee, sogordihiiyo caddaankaad kala saari weydee, bishii oo saddexabaa 30 kula ahaatee, sagal baa daruur mooday saakaba da'aayee, surwaalkuu lahaa gabaygu adigaa ka saaree, waa sixirka oo kale si xun waxu tilmaamee, sufahada iyo doqontaad dariiq uga samaysee, su'aal adiga kaa weyn sahal looma celiyee, adigaan dawada sidan lama sarayo maashee, nin shimbiro sabaaya waraf kama sanqadhiyee, hashii aan sidkeed gaadhin sidig laguma sheegee, codku haddii la sixi waayo surmaseeg ma waayee, lama socotid suguliyo saaxiibbadiisee, sidii subagga loo helay salow baa bilowdaye, haddii timaha laga sugo madaxu saxar ma qariyee, saad u maqashay mooyee dhakadii baa la seemee, waa sixinta sharadkeeda soogto inay dhammaatee, saryankiiba waa halis sida maanta joogtee, ninkii culuqa sidaybaa sadbursinya doonaye, saxarlaay ha fududaan sidaad moodday maahae, sidida iyo heelladu waa wax kaa sokeeyee, sooyaanka aad tidhi marna samay ma waayine, ka sidaana ma hurdoo soomajeysta weeyee, ma seexane cambara sagal samaday u boodee, sahankeedu wuxuu gaadhay saxalkiiyo mariikhee, subax noolba waxa jooga saacad qudha ma moogee, samrina mayso jeeray suuban u ciyaartee, siciida iyo deeqina sacabka way ka boodiyey, wuxuu soo sidaa odaygu waa siyaaqadoodii, siinka iyo saadkaad kala saari weydee, ninka soo socda ha celin sarbeeb weeye heestuye, wuu soo socdaa kowdhe, waxna wuu sidaa labadhe, saxarlaay ha fududaan sidaad moodday maahee. Xaaji Aadanna halkaas ayuu heestiisii mariyey.